Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay war ka soo saartay safiirkii dhowaan Israa'iil ay u magacowday Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa cambaariyey go'aanka Israa'iil ay ugu magacowday wakiil diblomaasiyadeed Somaliland, iyadoo Iiraan ay ku tilmaamtay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu arrintani ku tilmaamay mid caddeyn u ah, sida uu sheegay, qorshe ay Israa'iil ku doonayso inay xasilooni darro ku geliso dalalka Islaamka, islamarkaasina ay ku abuurto kala qaybin ay ka dhex jirto waddamada gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadani ay si toosa uga hor imaanayso axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga isla caalamiga ah, islamarkaasina ay tahay xadgudub ka dhan ah madaxbannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dal madax bannaan si ka duwan in loo isticmaalo. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamiga, Midowga Afrika iyo dhammaan dalalka caalamka inay ka hortagaan, sida uu sheegay, sharci darrooyinka Israa'iil ee fidinta saameynta iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dib u faafiyey sawir muujinaya sideed haween oo Iiraaniyiin ah oo la sheegay inay halis ugu jiraan in la dilo, isaga oo ku baaqay in la sii daayo. Waxa uu ku qoray baraha bulshada ee Truth Socialka: "Aniga oo ka mahadcelinaya hogaamiyaasha Iiraan ee dhammaan la filayo inay la xaajoodaan wakiiladeyda, waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa xorriyadda haweenkan." Waxa uu sidoo kale uu yidhi: "Fadlan ha waxyeelenina. Tani waxay noqon doontaa bilow wanaagsan oo wadahadallo noo dhexeeya annaga iyo Iiraan." Dabaaqyadii Janaayo ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, madaxweynaha Maraykanka ayaa u mahadceliyey hogaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay joojinta dilkii in ka badan 800 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, xeraalyaha guud ee Iiraan ayaa hadalladaas ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad lahayn. Dabcan wararkii ee ku saabsanaa xaaladaha gobolka iyo Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaaye. Bakistan weli ma aysan helin jawaab rasmiya oo la xaqiijinaysa in Iiraan ay ka qayb galayso wadahadallada ee nabadda ee ka dhici doona Islaamabad, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi ee Bakistan. Atullah Taraar ayaa sheegay xaaladda aysan waxba iska bedelin oo ilaa hadda aanay wax wara ay kasoo bixin dhanka Iiraan, oo dabcan Iiraan ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo. Oo dabcan Maraykanku waxa uu soo diray wafdi ballaaran oo halkaasi ku sugan Islaamabad, islamarkaasina wadahadallada ka qaybgelaya. Taraar waxa uu sheegay in Bakistan oo dhexdhexaadyaha ah ay si joogta ula xiriirayso Iiraan, islamarkaasina ay wado dariiqa diblomaasiyadeed iyo wadahadalka, isagoo intaa ku daray in go'aanka Iiraan ay ka qaybgalka wadahadallada ka hor dhammaadka xabajoojinta 2 toddobaad ay tahay mid muhiima, islamarkaasina muhiim u ah caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Bakistan ay dadaallo dhab ah ku bixinayso sidii ay hoggaanka Iiraan ugu qancin lahayd inay ka qayb galaan wareegga labaad ee wadahadallada, dadaaladaasna ay sii socon doonaan, sida uu ku sheegay qoraal uu kasoo baxay ama lagu daabacay bartiisa X. Ninka lagu magacaabo Atullahi Taraar waa wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Bakistan. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tehraan ee u aragto fursad lagu kicinayo xiisadda inta lagu jiro wadaxaajoodiyada suurtagalka ah, islamarkaasina ciidamada difaaca ay ku jiraan diyaargarow buuxa. Fatima Mohajerani si toosa uma aysan xaqiijin mana aysan beenin in Iiraan ay ka qaybgeli doonto wadaxaajoodiyada xiga ee Islamabad. "Waxaan horteena taala," bay dhahday, "laba istaraatiijiyadood: mid waa istaraatiijiyadda dagaalka, midna waa istaraatiijiyadda diblomaasiyadda," ayay tiri Mohajerani. Waxay sidoo kale sheegtay in kooxda wadaxaajoodiyada Iiraan aysan weli si fudud ugu tanaasuli doonin danaha qaranka. Oo dabcan dee Iiraan waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah in aan weerar dambe lagu soo qaadi karin iyo in marinka Hormus faraha looga qaado, maadaama Iiraan uu marinka Hormus gacanta ugu hayo ninka lagu magacaabo Trump iyo dowladdiisa ee Maraykanka oo awood ay ku haystaan waayahanba. Trump ma aha qofkii ugu horreeyey ee eedeynta ku saabsan jebinta xabajoojinta soo jeediyey muddadan 2da toddobaad ah. Axaddii, ciidamada Iiraan waxay ku goodiyeen inay ka argoosan doonaan waxay ku tilmaameen fal carbadnima oo Maraykanku uu sameeyey. Markab dagaal oo Maraykanka leeyahay ayaa ku riday rasaas maraakiib ganacsi oo calanka Iiraan ay ka babanayso. Oo dabcan arrinka weyn oo laysku hayo waa arrinkan, oo waxaa u malaysaa in arrinka ugu weyn oo hadda ay Iiraan wadahadallada uga maqan tahay arrinkaasi uu yahay. Donald Trump ayaa u sheegay TV-ga CNN ee Maraykanka in Iiraan aysan haysan wax kale oo ay samayso marka laga rabo inay heshiis gaarto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Ugu dambeyn waxaan gaari doonaa heshiis weyn annaga iyo Iiraan. Waxaan u malaynayaa inaysan lahayn wax xulasho ah oo ay qaataan. Waxaan joognaa meel aad u wanaagsan oo gorgorton ah. Waxaan filayaa inay ka soo qaybgeli doonaan wadahadallada, maadaama hadda ay xanaaqsan yihiin xoogaa," uu yidhi, "dib ayay ka degi doonaan wadahadallada, way imaan doonaan." Oo dabcan dee Iiraan weli ma aysan xaqiijin inay wadahadalladaas ka qaybgalayso. Waxuu ka digay inuusan kordhin doonin xabajoojinta, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo dagaalka, waa haddii ay Iiraan tallaabooyin sharci darra ay qaado. "Haddii aan heshiis la gaarinna, waxaan filayaa in duqeyntu ay dib u bilaabanayso, bartiina ay kasii bilaabanayso, dagaalkuna uu sii socon karo," waa sida uu tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Saacado ka hor, Mr Trump ayaa mar kale ku eedeeyey Iiraan inay si joogto ah u jebisay xabajoojinta, isagoo ku qoray baraha bulshada, balse ma uusan sheegin dhacdo gaar ah, waa sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Warar kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Indhaindhaynta wargeysyada Ingiriiska oo ay ku jiraan falanqeynta ee dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ee macmiilka Iiraan ayaa eegaya saameynta dhimista kharashaadka difaaca Ingiriiska iyo muranada sharciga ah ee ku saabsan saameynta isticmaalka baraha bulshada. Jariirada The Independent ayaa maqal aad u dheer oo Report Focus ay kasoo daabacday waxa ay ku eegeysaa, baa la yidhahda, halka uu marayo dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, kaasi oo ciwaankiisu ahaa "Ugu dambeyntii Donald Trump waxa uu ogaaday in Israa'iil ay khiyaano ku samaysay", oo dabcan arrintan waa ay kula dedegtay, oo faalo dheer ayaa jirta oo ah in khiyaano lagu sameeyey weyn madaxweynaha dalka Maraykanka oo si degdega dagaalkaasi loo geliyey, islamarkaasina kharashaad aad iyo aad u badan oo balaayiin gaaraya ay ka galay dagaalka oo soconayey bil iyo dheeraad, kaasi oo aad iyo aad mataqaanaa dagaalka saameyn weyn ugu yeeshay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Majid Al Ansari, ayaa sheegay in Qatar ay xiriir la leedahay dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan Maraykanka marka laga hadlayo wadahadallada ka socda Islamabad. "Ma doonayno inaan ka wada hadalno fashilka wadaxaajoodiyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan," ayuu yidhaahday Majid Al Ansari. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu ku yidhaahday. "Dunida oo dhan ayaa taageeraysa wadahadalladan, annaguna qayb ayaan ka nahay. Waxaan taageersannahay nabadda," ayay dhaheen. "Waxaana taageersannahay sidoo kale walaalaheen Bakistan oo suurtageliyey in Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ay wada hadlaan." Dabcan Qatar waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay duqeymihii soconayey oo Iiraan ay ku duqeynaysay wadamada Carabta, kuwaasi oo beegsanaysay kaabayaasha dhaqaalaha ayaa saameyn ku yeeshay. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Bakistan, Riza Amisiri Muqdam, ayaa sheegay in Iiraan aysan weli wadahadal la geli doonin iyadoo lagu hayo hanjabaad ama cadaadis. Waxa uu sheegay inay tahay xaqiiq si guud loo aqoonsan yahay in dal ilbaxnimo qadiimi ah uusan gorgortan ka gelin karin xaalad hanjabaada ama cadaadis ah. Oo dabcan hadda Iiraan waxyaabaha ugu badan ay ka hadlayso waxaa ka mid ah in maraakiibteedii la weeraray, labada markab ee muhiimka ahaa ee dhowaan la weeraray, ay saameyn xoog leh ku yeesheen wadahadallada, islamarkaasina wadahadallada 3 beri oo hadda ayaga la laayahay oo imaan laayihiin. Oo dabcan Isniintii ayaa wadahadallada dib ay u furmeen. Muddo 2 beri ayaa waxaa la leeyahay Iiraan dagaalka sidee ayay uga soo qaybgeli kartaa haddaba, ama wadaxaajoodiyada sidee ayay uga soo qaybgeli kartaa aan dhehne. Muxuu yahay hubka uu dalkan Muslimka samaystay ee dunida aan laga haysan? Milatariga casriga ee wadamada caalamka waxay qaybtood ka saareen hub aad aad muhiim u ah oo la isticmaali jiray waa hore. Waa nooc ka mid ah taangiyada oo lagu tilmaamay inay yihiin hub laga gudbay, balse milyeeriga Bakistan ayaa go'aansaday inuu dib u casriyeeyo hubkaasi. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxay Bakistan ku mashquulsaneed dib u casriyeenta taangi lagu magacaabayay Al Khalid. Haddaba muxuu yahay taangigan caalamiga ah ee Al Khalid? Dowladda Bakistan waxa ay maalgeliyeen weynna ay ku sameeyeen nooc ka mid ah taangiyada ugu casrisan caalamka, gaar ahaan caalamka oo dal haysta uusan jirin. Labada noocba waa isla taangiga Al Khalid. Warshada hubka farsameysa oo ku taala gudaha Bakistan ayaa taangiyadaasi casriyeynaysa, iyadoo taageero ka helaysa Shiinaha iyo weliba Ukraine. Labadaasi nooc ee hubka ah waxaa hadda lagu soo kordhiyey liiska qalabka ugu muhiimsan oo xitaa dalalka ka taageeraya oo Shiinaha iyo Ukraine ay ka mid yihiin ma haystaan hubkan muhiimka ah ee Al Khalid. Al Khalid wuxuu ka mid yahay gawaarida culus ee ku fiican dagaalka gacanta laiskugu tago, waxaana aad lagu adeegsan jiray 90-meeyadii. Dib ayay u casriyeeyeen oo mar kale ayay qaateen. Waxaa shaaca laga qaaday inta laga eeg tahay hantida xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Koongareeska Mareykanka iyo saygeeda. Fox News oo ah wargeysyada ugu waaweyn Mareykanka ayaa sheegay in khaladaad ka jiray qiyaastii hantida ee lacagta Iiraan oo lagu sheegay 30 milyan. Wargeysyada ayaa waxay tilmaamayaan oo laga soo xoganaya warbixinta cusub oo soo saaray xafiiska Ilhaan ayaa waxay sheegayaan in iyada iyo saygeeda ay hantidooda marka la isku daro ay tahay lacag dhan $95,000 oo keliya. Warbixinta la saxay waxa ay timid kadib markii xafiiska anshaxa ee Koongareeska uu dalbaday macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan hantida la tuhunsan yahay ee xildhibaanada Mareykanka ah ee Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar. Dabcan halkaas waxaa ka muuqda marka updated marka lagu sameeyey waa 95,000. Marka hore waxay ahayd 6 milyan ilaa 30 milyan lacag gaaraysa. Waa correctiga marka la fiiriyo assetka oo dib loo saxay ayay ahayd. Marka Wall Street Journal ayaa dabcan hoos kaga qoran, haddana waxaa laleeyahay warbaahinta Fox News ayaa mataqaanaa iclaamisay. Dabcan Maraykanka hore waa u shaacinay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa tegey maanta, wuxuu gaaray wafdigiisa isaga ugu dambeeyey, wuxuuna tegey Bakistan. Mar kale ayuu ku laabanaya, horey ayuu u joogay ninkan Bakistan. Dabcan Maraykanka iyo mataqaanaa Trump waxay sheegeen in mataqaanaa ay mar walba ay diyaar u yihiin wadahadallada, oo dabcan ninkan hadda waa nin muhiim u ah wadahadallada oo horey ayuu ugula jiray wadahadallada. Dabcan muhiim ayuuna u yahay oo dib ayuu ugu laabtay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ballan qaaday in la adkeyn doono xakameynta hubka kadib weeraradii iskuullada. Turkiga ayaa adkeyn doona sharciyada lahaanshaha hubka, wuxuuna kordhin doonaa ciqaabta la marsiin doono mulkiilayaasha kuwaas oo carruurta u gacangeliya hubka, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Isniintii, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen toogashooyin aan horey loo arag toddobaadkii hore.
Weerarka labaad ayaa wuxuu yimid kadib labadii weerar ee kala duwanaa ee ardaydu ku qaadeen toddobaadka hore ee lagu dilay sideed arday iyo macalin ee gobolka Koonfur Bari ee Kahramanmaraş qorka lagu magacaabo ayuu ahaa. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah, isagoo khadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa wuxuu ku sheegay in Iiraan ay tixgelin doonto dhammaan dhinacyada, aysan weli go'aan gaarin, isla markaasna la filayo go'aan ay gaari doonto iyadoo eegaysa xaaladaha iyo duruufaha lagu jiro. Dabcan Iiraan ayaa weli war laga sugayaa oo xitaa caalamkii o dhan uu xayiran yahay. Haddaba dee maxay laga sugayaa Iiraan? Waxyaabaha ka mid ah oo laga sugi doono waxaa ka mid ah inay wadahadallada imaadaan, isla markaasna u khafiifiyaan. Warbaahinta dowladda Lubnaan ayaa waxay shaacisay tirada dadka ku dhintay duqeymihii Israa'iil. Gudaha dalka Lubnaan tirada dhimashadu waxay kor u dhaaftay 2387 qof tan iyo markii dagaalku uu qarxay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka ee dowladda ay maamusho, iyadoo soo xiganaysa tirakoobyada dowladda Lubnaan qeybteeda maareynta musiibooyinka. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa waxay Jimcihii sheegtay tirada dadka ku dhintay, waxa ayna tani kasii kordhaysaa ilaa 93 qof oo hor leh, oo dabcan tirada guud waxay gaari kadhaa ilaa ugu yaraan 3000 oo dada. Wakaaladda wararka waxay sidoo kale sheegtay in 7602 qof oo kale ay ku dhaawacmeen intii ay socdeen iskorhormaadyada. Wararkani ku saabsanaa xaaladaha gobolka Bariga Dhexe intaas ayaa u muhiimsanaa. Waxyaabaha aan ku eegnay waxaa ka mid ah wadahadallada Islamabad ka soconaya, Iiraan oo la baryayo oo lagu baryayo inay wadahadallada dib u bilowdo, khasaaraha Lubnaan soo gaaray, Somaliland miyay duqeyn ka dhaa Iiraan, waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan kaga hadalnay, iyo weliba Iiraan maxay beegsan doontaa. Dabcan waa eegi doonaa bal waxyaabaha wixii kasoo kordha saacadaha soo aadan, saacadaha soo aadan.